Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qali aan jeclahay, sii tihiin, fiican tihiin? Kusoo dhawaada videogeenii cusub iyo night routinkeenii haweenkii. Waxa aan qabano videoga hordhacan soo saari jiray ayaantan hordhacyada copyright lagu heystaa, qur-aanka, nashiidada waxaa soo saari jiray dhan waa lee diiday. Soo marka waxaa doorbiday codkeyga le inaa video ku bilaabo dhammaad ilaa ultima. Marka soo dhawaada. Intaa muusig kalanii saar lahay, codkeyga iska dhageysta. Dadka qaarna muusig ma jeclo. Codsigeena waa inaan ii tixgeliyaa, waayo aniba codsigeyga waa ii tixgelisiin oo waa i daawatiin. Aad iyo aadna umahadsantihiin. Teeda kale, fiidiyoyaasha pagekeyga Fartuun Happy ayaa geeyaa. Please, haddaa pagekeyga aqooni, waa kaasaa, inaad follow dhahdid, aad igu darsatid eena ii daawo. Aad iyo aad umahadsan tahay. Hooya ah ciyaal korsanaysa, marka ina isbood garaysiinaa rajeynaya insha Allah. Intaas hadaa ka gudbo, waxaa waaye haweenkeena waxaa qabano familkeena, aniga, caruurteeda iyo walaashee insha Allah. Hadda waxaa waa dhar mashiin ku jiraa soo bixiyey, waa warwaray. Dharkii hore u warwarnayna waa soo aruuriyey. Dabcan sida caadadii dhaqanka ee famil kasto hooshiisa iyo jadwalkiisa waaye. Anigana waa jadwalkeyga haweenlaha. Hadda galab waaye, 12 saac camal waaye, laakiin anaga aftiinkeena hal saac xataa aftiina noo jiro, hal saac iyo barle mugdiga oo imaana camal mugdiga leena. Walaahi bilaa ciyaal see walaahi wadlo igu qaata. Marka Allah mustacaan, dharka beebiyaasha hadda laalaabayaa. Wiilkeyga Cuweymir iyo gabadheeda Cabiir dharkooda laalaabayaa. Halahan dharaa laalaawowgiisa sugaayo, laakiin insha Allah inta aa dharkiyo saan aa ka tag lahayd, waxaa kuu roo inaa iska laalaabtid. Marka dharka ciyaalka waa laalaabaya. Wuxuu Cuweymir leeyahay gooniya u dhigaa, waxay Cabiir leedahay gooniya u dhigaa, waxay Saabiriin leedahay gooni, waxa ani leeyahayna gooni. Marka waa kaasaa, maadaana afar qofnaanin gaaygiyo ordaya ay imaaday haraanti jilib xusula ku dhaa ciyaalka. Kaamirada hadda way sii weynaadeen. Hadda isdhaada xataa haduubin ayagaa soo galaya ayagoo ordaayo. Soo marka Ilaaha noo dhaaf, Ilaaha noo barakeeyo. Dad dhahayaa arkay, abaa ciyaalka kaamirada ka dhaaf. Ciyaalka haddaa ka dhaaftid xataa iyakoo ordayna kaamirada soo galaya. Ilaaha noo dhaaf inta haysana, Ilaaha si inta ka xanuunsiina Allah u caafiyo. Anagana sidoo kale. Waa kaasaa, nin saas u dheedheelayo oo madax madax u socda maa celi karaa? Hooy bax, hooy orod aa dhooya, warkaas ba adaa sheegaysid. Jilib iyo xusul iyo feeru iga badi rabaa, ma fahanteen? Soo marka Ilaah noo barakeeyo olaada, allahuma aamiin. Kadib waa iska ximbaara halkaa dhiga wiyur jog isdhanaa dafi, ma fahanteen? Ani meeshaana Saabiriin waxay fiirsanaysaa barnaamij, ani barnaamijkii isha ku xadooya, ma fahanteen? Dharkan waa laalaawayaa, ishan waa ku xadooyaa. Soo dharka ciyaalka waa saasaa ku begi, wixii sulaar, wixii buumo, wixii garan gooniya u dhigay. Dharkan kale inta alaalaaba minitusay, kaamirad weyn u dheeraanaysaa, laakiin dabcan gabsaariyaa ka bilaabay, meeshaas uuna ku ekaan doonaa insha Allah. Dharkaa kala xareynaya, wixii ciyaalka leeyihin, wixii Saabiriin leedahay, waxa aan leeyahay qof kasta iyo booskiisa iyo armaajiisa u gelinaa. Wayif jug waa soo orday, qolkii jiifkaa soo galay. Waa kaasaa wiilka kaliya i ilaaliya, askarigeyga, Ilaaha ii dhaafo. Iga soo daba orday. Ani dharkaa kala xareynaa, baati duduunsanaa arka horaa ka toosina. Ani ma jecli dharkeyga, waxaa jeclaa inuu sinaado. Haddii dharkeyga oo la qasa xataa xoogaa ma jecli, inaa maanta oo dhan iska toosiyaa jeclaha. Waxaa haysid male adduunka, waa gurigaada, nafsadaada inaa ku dadaashid waaye. Dharkaada calaashaan inuu jadwalku lahaada fiican. Waa kasaa ciyaalka qolkooda soo galay. Meeshaaniti waxaa arkayaa hoos waxaa iskale Cabiir, labadaas hooso buumooyinkeeda qaarna garamankeeda la geliyaa. Cuweymir oo daba soco sariirta oo seexday. Meeshaan waxaa arkay dhar xoogaa inaa usoo bixiyo oo loo qabay loo geliyo. Cuweymira dhar usoo bixiyey, Cabiir yariiseen dharaa usoo bixinaya ayadana insha Allah. Kadibna waxaa sameynayaa dharka ciyaalka kala xareynaa, waa kala toosinaa. Meeshaan dharkan Cuweymir waa usoo bixiyay, inuu ku yaraanaya in kala fiirinayna. Hadduu ku yaraado Cabiira u gelinayaa, inkastoo laakiin sulaarka Cabiir uu ku weynaan doonaa. Hadda Cabiir waxay leedahay kala bixiyay, hoosaa gelinayaa. Meeshaas mujeedii cunugaas cariiri dhuusa jeclaa, meel isku cariirin fiir. Ilaah kheyraa siiye. Cabiir alla afaareeda u kala xareeyay, asagoo ka daba socdaa nalka iska damiyey, dharkooda qaaday, waa orday, jikadaa galay. Waayo hadda waxaa rabaa rooti yar inaa u kariyo. Anaga casho salbuko noo karsan, fridgeka ku jirtaa. Cambuula iska karsanaa salbukada siiba aan waaba ogtiimo, laba waqti salbukaa cunaa, subaxdii iyo habeenkii. Fridgekeena noogu jirtaa ayadoo karsan oo diyaarsan. Marka ilmaha laakiin salbuko ma cuni karaan, aada u yaryihiin.
Waxaa sameynaa marka rooti laba xabaa u sameynayaa, saliid macsartooda iyo rooti shay saliid. Abaa Soomaali rooti jilacsanoo baana ooli ayaa la sameynaa iyo baana awuukey dhexdooda rooti ku jiraa la samey rabaa. Marka abbaay hawahsanin, ciyaalkii kaligood maa rooti u qasaa iyo waxsigaas wax makuu taraa. Muhiimada waxay tahay cunugba hadduu wax kuu cunaa oo caafimaad qabo inaad ka caajistid mala rabo. Waa inaa hooyo adag noqotaa, aa u karisaa, aa u dadaashaa, waayo ase saqiir waa, wuxuu ogyahay malahan. Qofka kaliya oo mas-uuliyadeed saaranta oo Ilaahay ku ammaansada owlaada waa adiga. Marka hooyooyin fiican aan nahnay, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyo ka ad adag oo ka wanaagsan malaha. Daruuf kastoo jirto ciyaalkooda dhabarkay u xirtaan. Ilaahay hanoo dhaafo, Ilaahayna hanoo xifdiyo, allahuma aamiin. Hooyooyinkana sidoo kale waxaa u rajeynayaa inta reerahooda dhisan yahay Allah u barakeeyo, inta hooyo single mother eena ciyaalka Allah ula koriyo, inta reero khilaaf ku dhex jirana Ilaaha heshiisiyo, maslaxa Allah dhex dhigo, inta awlaadeysana Ilaahay awlaad baare oo dayib Allah ku arsaaqo. Meeshaan Cuweymir iyo habreertiisa alaabta iskuul aruurina. Cuweymir waa lagu shaqaystaa, alaabta aruuriyaa lahaa. Waxa afka uu jiro ha umaleynina wax oo laqi karo, waa wax uu jecel yahay, ilkaha uu ku qabsadaa, gooma camal waaye, laakiin wax oo laqi kara ma ahan, adeegna maahan, jileecna ma ahan, wax kuusanna ma aha, waa wax afar gees ee waaye. Even dadaa jiro ishooda macda oo arkaal cunug afka wax uu jir dhahayo. Soo ha murgina, hana ka walwalina, waa wax oo caadi iskee waaye. Ilaahna hanoola ilaaliyo ciyaalka, Ilaahna hanoo xifdiyo. Adduunka waxaa ka ilaaliyaa ilmaha inay wax laqaan iyo wax dhegta gashtaan. Wax yaryariis ee laqi karaan gurigeyga maba keenabo. Haduu cunuga si kastuu oyna alaalaawey, wallaahi ma soo gado, waayo haddaa soo gado waxaa uu cabsanayaa beri inuu isaga dhib oo geysto. Anigana ciyaalka dhankooda aada ugu jilacsanahay, awood malahana, awooddaa iga tagaysa hadhow. Wax kasta oo ku ad adkaa, laakiin dhanka hooyanimada iyo ciyaalka maku ad adki, daciifa ka ahay. Taasna hooya u ahay, alxamdulilah. Inkastoo oo familkeyga ay igu tilmaamaan inaa strong ah ahay, laakiin ani iskuma maleeyay, alxamdulilah. Laakiin Ilaah mahad iskale, iniga xataa stronga aysa qortiin, aad iyo aadnaan iiga mahad celinayaa. Ani rooti intoo ii qamiira cabiira madadaalinaya. Sabriina fadhiga inoo hagaajisay, maasha Allah tabaarakallah, xoogeeda iyo aqligeeda Allah u barakeeyo. Waa kaasaa Sabriina usoo duceeyay insha Allah. Soo marka waa kaasaa roogiyaa soo qaadan, waa la fidiyay rooga oo sideeda meel ka baqsan uu qaata. Ha iga dhimani, makaa dhimanaya, ha iga dhamaani, ma dhamaanay sidaa lahaa. Waa sheekee hooyaa ku dhaha, faraha laga hadlayo, saan waay, kan waay, jiijaaja miisee la ordusaa. Sabrina wiif jug miiska dhex soo dhiganay. Miiska anaga dhex inaan dhigan waa jecelnaan, laakiin ciyaala haysanaa dhuno ma aqaanay ciyaalka jaa. Miiska marka la arkabo qof kastoo soo fakanaa majeedaa. Sabrina u sheekeyn waaya, waxay iweydiisaa u tilmaamooyaa, ilaa hadda xataa ma fahansani. Wallaahi inaa weydiiyaa ficnaa leed. Markaa maxaa ka hadlayaa? So waxa uu tilmaamaya tiinka waayo gudahay gasha, waa aragteen waxay soo baxsanaysay. Marka hadda waxaa waaye bahalkan xataa wuu u buufsami waaye. Saabiriin anaa u buufiyey, adeeg camal uu noqday, wuuna dhammaan rabay. So waa ka caawiyey, waa u buufiyey. Meeshaan titireysaa, maasha Allah, qalanjee noqotay, udhow dhex yaree noqotay, fahanteen? Saabiriin qurux way shaqeysoosaa, shaqaa sharaf la shaxaada ceeble caagiya laisku dagaala. Cabiiro weyneysay, waa arkuusimo miisi garaacusa. Kadib fadhi maa ii yaalahay, qaxwe aa karsaday, waa soo orday, tarmuuskaa dhaqay, qaxwadaa kululeeyey, tarmuuskaa ku shubay haaf qaxwe ee galabtiya qaxwe iskarsanaa marmar. Waayo mujeediina xataa wuu qiiqoyaa bahalka ah qaxwada kululeeya ku kariyey. Kadibna ofinkaa soo bixiyey tarmuuska markaa dhaqay oo qaxwada kariyey, ofinkaa soo bixiyey, ofinka dhanaa titirayaa. Habeenkii maalintii keega aa ku kariyey ma nadiifinin dabcan, ujeedin mujeedin oo keeg yar uu leeyahay. Teeda kale daawada wax lagu titiro ma ku isticmaali kari. Walaashey aa ii sheegtay, abaayo Muna aa ii sheegtay, waayo iidaa isticmaasha ay iiga horeysay. Ani ofinkan waa awal mara aa isticmaalay, waa markii iigu horeysay, laakiin waa ka helay, way cajibiye, maasha Allah. Abaaya isticmaasho, abaayo Malaysia ila joogtaa. Intaa kaa salaama, waa kuu xiisay adi iyo Maxamed Yariiso. Abaaya waa kusoo xasuustay maanta. Yaa waa kaasa igu qaadayaa salaanta qoota qootada oo YouTube dhexdiisa ah. Walaashay aa jeclaa lafaha iyo dhuuxa, Waa kasaa. Marka waa kasaa, meesha iska tiro, iska nadiifiyey. Wax markaada aqoon u lahayn oo lagu sheego aaday u fiicantahay. Ani maanta hadda waxaa sameyn lahaa daawada miyaaradaha lagu buufiile dhacda ugu gidi lahaa, laakiin hadda waa arkayseen suuf oo biyo yariis oo xoogaa qoyan la iskaaga titiray, istiraashaana ku qalajiyey. Soo marka abaa waxay dhahda kaa halaabaa, ha iskaaga buufina. Marka kheyr ilaa siiyo, ayadaa midka labaad ee isticmaaleyso waa ma fahantay? Marka waa kaasa. Hadda miyaarada korkeeda wasaq ee qasab inaa oomo xoogaa bahasha oo alaabta lagu dhaqo aa ku kalin gareynaya. Marka si ay nadiif u noqoto kor ilaa hoos waa nadiifinaya, waayo meesha kasoo bixiyo hoos waa habeen hore maalin horaadna keegisaa uu dubay ahayd keegaasiita macaanka. Xataa Sabriin way ka heshay, noo sameeyay dhegeysay. Mar labaadaa sameyn doonaa insha Allah. Dadka qaar isoo weydiinayo, Snapka isoo weydiiyeyne, dabcan keeg caadi la u sameeyay, asoo moos laga sameynaya jiro, so waa soo sameynaya, laakiin tacamka mooska ana hore waa u cunay. Ciyaalka iyo Sabriin inay ka heli doonaan ma ogi, waayo ani nafsadeeda kaliya gurigan ma ku noolo, afar qof aan nahnay. Afarta qof wax ay wada cuni karaan inaa karsanaa jecelnahnay. Hal qof kamid wax cuni karin, xoogaa waxaa dareemeynaa in anaga wax cunno, qofna wax cunin. Ma aqaan, xoogaa waa shishiixeynaa miya, mise waxaa waaye heerbaadiye miya, mise waxaa waaye ma fiicno, waa fahmi weyna. Hoos comment igu soo qor adi. Dabcan gurigiinoo family lawada yahay oo qaarna wax cunaan qaarna wax ay jecleen, ma karin lahayd saas camal? Hadda laba xab rooti le waa ciyaal kale uu talagalay maahino. Jag labada xab rootiya meesha uu fidinayaa. Waa kaasa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa siisimayaa caagi meesha iskaaga xareeyey. Jag waa daboolaya rooti, xoogaa yariis inuu soo qamiiraa rabaa, ovenka iskaaga xareynaya. Istiraashada way ii geli waasay, waa soo bixinayaa. Adduunya basar aaqara camal alla. Istiraashadii waa isku laba laabtay, jag waa xareeyay, waa kaasa abaa waa soo qamiiray, maasha Allah. 3 daqiiqo camal miya meelahaasaa suga aaday, ma ka badno 3 daqiiqo camalaa sugay, 5 daqiiqo camal waaday almost. Xoogaa yariisoo bog soo dhahay, waayo banaanka haddaa dhiga iyo haddii oo ovenka dhexgeliyo, ovenka markaa dhexgeliya fiican, ama bahalka cuntada lagu kariyo, microwave, ma microwavekan cuntada lagu kuleeyaa lahaa, kan waxaa la ovenka wax lagu kariyo. Anyway, oven u kasaa ani isoo sheegaa waxay u taqaaniin. Muqdisho zayda loogu isticmaalaa, hooyadii xataa maray gadata wuu u yaalaa. Soo marka wuu fiican yahay, dad badan isticmaalna waa arkay, anigana aada ugu helay. Korontoona ku shaqeynaa, dadka u maleeyo koronto ku shaqeynaya. Ani wax gaas ku shaqeynaya dhan guriga ma ii yaalo, guriga dhan koronto le waaye. Bishina koronto feeraha naga tuntaa, lacaga caadi inay noo keentaa. Soo laakiin alxamdulilah, ilaah mahada iskale. Cabiira gaari ku jirta oyneysaa, ximbaari sulaar ka weyna uu jiro oo 99 yaardi ah. Hooyo jeceel naagtaas waa la shushminaya, alaabtaa la gelinaya. Kadib rootigii wuu soo karay, ovenkaa ka damiyey. Kadibna Sabriin ciyaalkay u qubeyneysaa, way usoo nadiifineysaa. Ana rooti jaa waa kariyey. Madaxan yariisko mooyaha ee Cabiir madaxeeda waaye nuuqaata. Kabacdeen gacmahan yaryar quruxda badan oo sida dhaymanka ee Cabiir cadee waaye. Madaxan oo isku deeska ee waxaabaa Cuweymira cadde waaye. Axsan madaxa lahaa kan, hadduu madax kaa ahayn madax ma qabtid aa lahaa, fahanteen? Abaay adaada is ammaan waaso, ciyaalkaada ammaan waas, yaa ku amaanaya? Madariska ammaanka sugay waa maya. Naa is amaan, waa is amaanay. Hadda waa kaasaa gacmahaas dhaqaayeen, waa quruxleyda dhaymanta dahab, gacmo dahab gabar lahaay waaye. Muuqaata anaga la isjafoona is amaanuno. Rootigii waa kaasaa, hoosna saasuu ka yahay, korna saasuu ka yahay, special. Laakiin hoosoo khatarkii alaabta wuxuu ku fiican yahay dhexda kala jar. Waxaa ku dhahay jibno iyo adduun saas u maray dhacda ka gidi. Laakiin ilmaha waxaa kusii rabaa macsaro. Ilmaha haweenkii rooti iyo macsaraa la siiyaa, way ku korayaan. Maraq haddii jecelyihiinna maraq sii. Ani ciyaalkii laba sheyba waa bare, maraqna waa bare, macsarna waa bare. Soo maasha Allah, macsartan intaa kasoo gadanay, meel fiicanaa kasoo gadanay, caraf macaan kaala arag waaye. From Soomaali macsar laga keeno waa special isbuluuq ah, yaa diidi karaahe? Shan xabo sokoraa ku firdhiyo, waayo sokortaa la yaabin inay badantahay hadaa umaleysiin. Shaahigeena caleen bis waaye, anaga sokor looma kariyo. Marka saas waa ilaa ani shaah macabi, Saabiriinna ma cabto. Shaahii rooti bisle loogu talagalay. Ilmihii waa siinay, Cabiirna way noo seexatay, alxamdulilah. Anagana salaad maqriba meeshaan ku dudukanay.
Meeshaana iska fafadhinaa, ciyoowa casheena anaga laba baaqul isku egaa wadanaa. Saabiriin biyey ku caweysaa cabitaan eh, anigana waxaa ku cabayaa qaxwo kulul. Cuweymirna meeshaasoo bustihiisa wataa, cuntadiisa waa cun, caanihiisa waa caw, iska dheedheeloyaa meeshuu noo jiifaa. Haddaa intaan soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahad celinayaa. Subscribe noo saar, 300,000 usii soconaa. Like iyo share iyo commentna hanaga ilaabina. Fiidiyoyaasha routine-kana aad iyo aad usoo badiyey. Welcome back fiicana samey rabaa. Dadka iisoo duceeyay caajiska alaa kaa qaadi dhan. Waa mahadsantiin. Bye bye, fi amaanillah.